Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jira, iyadoo si gaara ciwaanada ay qaadanaysa kooxda Fulham oo qaadan tilaabo ku aadan sidii u gaari lahaa finalka play-off kadib markii 2 gool 0 kaga soo badiyeen safar kooxda Cardiff City. Waa semifinalaha dabcan Championshipka ciyaaraha la isku celinaya lugta koowaad. Waxay ka dhigan tahay kooxda Fulham Khamiista haddii ay ka fogaadaan guuldaro kulanka labaad ee lagu ciyaari doono garoonkooda inay finalka imaan doonaan, waxayna la ciyaari doonaan kooxaha Brentford iyo Swansea City midkii soo baxo, ayadoo lugta koowaad kooxda Swansea City 1 gool 0 kaga badiyaan Brentford. Waxay ka dhigan tahay daawadayaasha qiimaha badan kooxahan haatan galeen saddexaad, afaraad, shanaad iyo lixaad in laisku celiyay. Saa darteed laba kooxooda final imaan doonaan, waxaa la geyn doonaa garoonka Wembley. Ugu dambeyntii kooxda badisan waxay imaan doontaa Premier League, sidoo kalena waxay heli doontaa 120 milyan oo pound. Saa darteed tababaraha kooxda Fulham, ninka lagu magacaabo Scott Parker, wuxuu doonayaa fursadan qaaliga kooxda Fulham inaysan dhaafin oo ay dabcan kusoo laabtaan xilli ciyaareedkan English Premier League, kaasi oo noqon doona xilli ciyaareedka dambe 2020 2021 oo bilaaban doona 12-ka September inay kooxda Fulham qayb ka noqoto. Laakiin Scott Parker kooxda shaqo culus ka xigtay, inkastoo haatan Cardiff ay ka badiyeen 2 gool 0, lugta labaad waa inay si adag u ciyaaraan, kadibna final kooxaha Brentford, Swansea City ay kasoo gudbaan si riyadooda ku aadan Premier League inay kusoo laabtaan xaqiiqa ugu noqoto. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka kooxda Newcastle United hanaankii lagula wareegi lahaa dib u dhac xoogan ee ku imaaday kadib markii la ogaaday guddoonka EPL, guddoonka FA iyo dowladda Ingiriiska dhammaantood walaac xoogan inay ka muujiyaan qaabka kooxda Newcastle United loo iibsanaya. Waxaan ognahay dabcan kambaniga weyn uu mas'uul u yahay ama dabcan hoos imaado ninka dhexal sugaha Sacuudi Carabi Maxamed Salmaan iska leeyahay, gebi ahaanba waxaa laga shakiyay qaabkay ku qaadanaya kooxda Newcastle, inkastoo 300 milyan oo pound lagu heshiiyey kooxdan in lagula wareegay, kadibna lagu wareejin doono ninka lagu magacaabo Mark Ashley. Heshiiskan wuxuu dhacay 16 toddobaad ka hor, laakiin ilaa iminka dowladda UK way diidantay inay aqbasho kadib markii qoysas kala duwan oo Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dalal kala duwan oo bariga dhexe ka dhisay ay ka hor imaan Maxamed Salmaan in la wareegay kooxda Newcastle United, sababtoo shakhsiyan Maxamed Salmaan waxaa lagu eedeynayaa inuu dabcan tacadi xoogan geystay ku aada arrimaha xuquuqul insaanka. Sidoo kale waxaa lagu eedeynayaa inuu ka dambeeyay dilkii wariyihii caanka Jamaal Khashoggi iyo arrimo kale ku aada musuq maasuq, waxyaabo kale lagu haystaa. Saa darteed waxay ka dhigan tahay kooxda Newcastle hanaankii lagula wareegi lahaa dowladda UK way diiday, waxayna u badan tahay heshiiska inuu burburi doono haddii bartamaha bisha Agosto nagu soo foolle ay dhici waasa dabcan in hubanti ahaan 100% lagu kala wareego. Sababta wuxuu bilaaban doonaa Premier League 12-ka September. Kooxda Newcastle waxay u baahan tahay mustaqbalka meel inuu u dhaco, kooxdana kaalin 13aad ka gashay xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa. Saa darteed qorshe kasta Maxamed Salmaan ku qaadan lahaa ama kula wareegi lahaa kooxda Newcastle United, caqabado xoogan, diidmo xoogan iyo ogolaansho rasmi dowladda UK, guddoonka FA iyo Premier League laga heli lahaa waa la waayay. Waxay u badan tahay marka heshiiskan gebi ahaanba inuu burburi doono oo lagu kala tegi doono. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp biladii uu sugaya la guddoonsiiyey oo ku aadan inuu noqdo macalinka sanadka ugu wanaagsan markii laga hadlaya dhammaan xirfadlayaasha macalimiinta kala duwan ee ka howlgalaan gudaha Ingiriiska. Sidaa darteed Jurgen Klopp wuxuu ku guuleystay bilada caanka ee loo yaqaan League Manager Association kadib markii Liverpool uu ka caawiyey xilli ciyaareedkan si rikoorna ku qaaday English Premier League. Liverpoolna waxay la imaatay 99 dhibcood, sidoo kale tan waxay 18 dhibcood ka sarreeyeen kooxda Man City oo kaalinta labaad gashay. Klopp hogaanka Liverpool wuxuu la wareegay October 2015, waxaana ku dhawaaqay guuleystaha bilada inuu yahay dabcan tababarihii hore ee kooxda Manchester United Sir Alex Ferguson. Klopp wuxuu leeyahay: "Waxay ii tahay farxad weyn inaan ka gudoomo ninka lagu magacaabo Ferguson biladan." Sidoo kale Klopp wuxuu leeyahay: "Shakhsiyan Ferguson waxaan u taageero weyn, weligeena waa ku riyoon jiray maqaamkiisa kale inaan gaaray." Saa darteed wuxuu leeyahay: "Sharaf weyn ay ii tahay in Sir Alex Ferguson uu ku dhawaaqay inaan ahay aniga macalinka sanadkan ugu wanaagsan gudaha Ingiriiska ama dhammaan xirfadlayaasha macalimiinta kala duwan." Sidoo kale Sir Alex Ferguson asigana wuxuu yidhahda: "Waxaan hambalya leeyahay Jurgen Klopp oo hubanti aan u qalma bilada inuu ku guuleysto." Sidoo kale tan wuxuu leeyahay: "Shakhsiyan waan ku faraxsan horumarka uu sameeyay guusha Liverpool ay gaareen." Sidoo kale Ferguson wuu kaftama, wuxuu yidhahdee: "Klopp waxaan ka cafinayaa inuu isoo waqtiga marka ahayd 3:30 habeenimo, oo weliba waxaa loo jeeda waqtiga saqdhexe, waa markii kooxda Liverpool Premier League ay qaaday ayuu Ferguson saqdhexe ka wac, wuxuuna u sheegay kooxda Liverpool inay Premier League ku guuleysto, kadibna Ferguson uu u hambaliyey. Saa darteed Ferguson hadda wuxuu leeyahay ama ku kaftama uu leeyahay: "Klopp waan ku cafiyey sababtoo 9 saac bar habeenimo hurdo iga kicis, waxaa igu dhahday horyaalkan qaada mudane." Wuxuu leeyahay: "Taasi waan kaa cafiyey, hambalyo guud waan ku siinayaa, horena u soco." Wuxuu leeyahay: "Waxaa tahay shakhsi karti badan, biladan waa u qalantay," ayuu ka dhawaajiyay Sir Alex Ferguson oo muujiyay dabcan cilaaqaadka wanaagsan ee kala dhexeeya Klopp iyo siday dabcan labadan shakhsi isku tixgeliyaan, inkastoo dabcan kooxaha Manchester United, Liverpool xifaaltan soo jirana weligeed ka dhexeyn jiray. Wadayaasha qiimaha badan, sidoo kale sheekooyinka gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka ninka lagu magacaabo Lallana si rasmi wuxuu ugu biiray kooxda Brighton si uu ku guuleystay tijaabadii caafimaad, wuxuuna qalin ku dugay heshiis 3 sana. 32 jirkan tayada wanaagsan kooxda Liverpool xilli ciyaareedkii dhawaa Premier League ku guuleysteen 2019 2020 dhawaan soo ilaada, wuxuu kooxda kasoo muuqday 22 kulan. Waayihiisa ciyaareedna haatan wuxuu kasii wadan doonaa kooxda Brighton. Lallana wuxuu u mahad celiyay kooxda Liverpool waqtigii ay siiyeen iyo waayihii wacnaa ula soo qaatay. Sidoo kale kooxda Liverpool ciyaaryahankan waxay u rajeen mustaqbal wanaagsan, maadaama dabcan July 2014 ee 25 milyan oo pound kaga soo qaateen kooxda Southampton. Waqtiyo kala duwan ayuu Lallana kusoo qaatay garoonka Anfield, kuwaasoo isugu jira waqti adkaa iyo waqti dahabi ah. Bal markaanaan fiirino sheekooyin kale guud ee Yurub ka jira, waxaa qaybka Kylian Mbappe ayaa dhaawac halis soo gaaray. Waxaan ogeyn toddobaadkii dhawaa bilowgiisna in la wadaagnay xaaladda Mbappe.
Haatan Paris Saint-Germain waxay si rasmi shaaca kaga qaadan Faransiiskan teed wanaagsan garoomada inuu ka maqnaan doono 3 toddobaad. Hubanti aan waxay ka dhigan tahay marka kulanka quarter finalka marwac dhamaadka Champions League Paris Saint-Germain la ciyaaraysa kooxda Atalanta ee lagu ciyaari doono Lisbon 12-ka Agosto inuu dabcan ka maqnaan doono Mbappe. Waxaa loo rajeeyay soo kabasho degdeg ah. Haddii 3 toddobaad uu kaga soo kabto dhaawac dhanka ka gaara qoobka, waxay ka dhigan tahay inuu qayb ka noqon karo semifinalaha Champions League 18-ka Agosto, waa haddii Paris Saint-Germain ay soo baxaan. Sidaa darteed Mbappe waxaa u rajeynaya nasiib wacan, kaasi oo dabcan bilowgii toddobaadkan ku dhaawacmay finaalihii Copa de France, kulankii Paris Saint-Germain 1-0 kaga qaadan koobkan kooxda Saint Etienne. Haddii aan sii fiirno sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qaybka shabakada caanka Telegraph waxay daabacaysaa in kooxda Manchester United kalsooni ku qabtay inay qaadan karta Jadon Sancho kadib markii laga diiday 89 milyan oo pound. Borussia Dortmund ay taagan ciyaaraankan ay ku doonayaan 110 milyan oo pound. Waxay u badan tahay labadan kooxood meel dhex inay isugu imaan doonaan, Sancho xagaagan uu noqon doono ciyaaryahan ka tirsan kooxda Manchester United. Sidoo kale sheekooyin kale jira waxaa qaybka Jack Grealish oo kubadda u sameeyay kooxda Aston Villa, 24 jir, wuxuu haatan walaac ka muujinaya haddii garoonka Old Trafford uu doorto inuu boos joogto heli waayo. Saa darteed ciyaaryahankan wuxuu rabaa shakhsiyan inuu la hadlo macalin kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer. Haddii loo ballan qaado boos joogta, wuu soo aadi doonaa Old Trafford. Haddii loo ballan qaadi waayo, kooxdiisa Aston Villa ayuu la sii joogi doonaa, sida Independent ay soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Chelsea waxay diyaar u tahay goolyaha lagu magacaabo Kepa Arrizabalaga inay qiimo jaban ku iibiyaan 25 jirkan tayo wanaagsan, sababtoo Chelsea waxay rabaan in marka koowaad Kepa ay ka takhalusaan, kadib inay soo qaataan goolyaha lagu magacaabo Nick Pope ee kooxda Burnley u ciyaara, 28 jir ah. Haddii ay u suurageli weyso, waxay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan Andre Onana, 24 jir oo Ajax soo ciyaara, sida shabakada Daily Mail ee soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka jira, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qaybka haddii aan sii firino kooxda kubadda cagta Leicester waxaa ku adkaan doonta ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Ben Chilwell oo 23 jir inay celiyaan kadib markii Leicester ku fashilmay UEFA Champions League inay usoo baxaan. Saa darteed waxay ka dhigan tahay Ben Chilwell kooxaha Chelsea ama Manchester United midkood ayuu ku biiri doonaa, sida The Sun ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, toddobaadkan dhammaadkiisa waxaa lagu wadaa Chelsea iyo ciyaaryahankeeda Willian ugu dambeyntii inay heshiiyaan. Braziliankan wuxuu qalin ku dugi doonaa heshiis 2 sano ah, sidii Sky Sports ay soo daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka kooxda Real Betis oo ciyaarta La Liga Spain waxay Man City weydiisteen in laga iibiyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Nicolas Otamendi, kaasi oo 32 jir, sida shabakada Daily Mail daabaceysa. Dhanka kooxda Man City ayagana waxay soo qaadan doonaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Nathan Ake, 25 jirkan Dutchka. Maadaama kooxiisa Bournemouth ay ku laabato horyaalka heerka labaad Ingiriiska, City waxay ku heli karaan qiimo lacageed u dhexeeya 30 milyan ilaa 40 milyan oo pound, sida Express ay soo daabaceyso. Sidoo kale, daawadayaasha qiimo badan, Philippe Coutinho wuxuu weydiistay kooxda Arsenal xiisaha u qabo mid dhab inay ka dhigaan, sababtoo ciyaaryahankan wuxuu rabaa inuu kusoo laabto English Premier League. 28 jirkan tayada wanaagsanna markaan wuxuu rabaa ka ciyaarista garoonka Emirates, sida shabakada caanka Sport ay soo daabaceyso. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka guuda jira waxaa qaybka madaxweynaha mas-uulka ku sarreeya kooxda FC Bayern Munich Karl Heinz Rummenigge wuxuu gebi ahaanba ka hor imaaday qorshaha dhowaan lagu kansalay Ballon d'Or sanadkan 2020 in la bixiyo. Wuxuu leeyahay Karl Heinz Rummenigge waa cadaalad daradii ugu weyneed kubadda cagta ka dhacay, sababtoo Rummenigge wuxuu aaminsan yahay biladan sanadka inuu muday in la siiyo Robert Lewandowski, kaasi oo dhashay 51 gool dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kale Munich ka caawiyo ku guuleysiga Bundesliga Jarmalka iyo DFB Pokalka, sidoo kalena ka caawin karo inay UEFA Champions League ku guuleystaan markii bisha Agosto la amba qaado. Marka Rummenigge wuxuu leeyahay go'aanka ay qaateen majalada caanka ee France Football oo ay ku kansalaan bixinta Ballon d'Or sanadkan 2020, wuxuu leeyahay waa cadaalad daradii ugu weyneed kubadda cagta ka dhacday. Haddii aan sii fiirno sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira, waxaa qaybka kooxda Aston Villa waxay duldhigan ciyaaryahankooda Jack Grealish qiimo lacageed oo gaaraya 80 milyan oo pound. Sidoo kale warar kale haatan jira waxaa qaybka haddii aan sii fiirno tababaraha kooxda Man City Josep Pep Guardiola wuxuu leeyahay sababta Liverpool xilli ciyaareedkan Premier League kooxdiisa Man City kaga qaaday inay tahay in Liverpool kulan kasta ay u ciyaaraan sida inay tahay ciyaar kama dambeys ama final eh. Saa darteed wuxuu leeyahay Klopp iyo kooxdiisu waxay mudan yihiin ammaan gaar ah, maadaama xilli ciyaareedkan ay u diyaar garoobeen hanashada EPL, kulan walbana ay u ciyaaraan sida inay tahay ciyaarta ugu dambeysa oo final. Marka Guardiola wuxuu leeyahay Liverpool xilli ciyaareedkan hubanti ahaan way u qalmeen inay Premier League qaadaan. Markaana tagno gudaha Talyaaniga, sheekooyinka xiisaha la jira waxaan soo qaadan doonaa qodobka koowaad. Ciyaaryahanka Brazilianka lagu magacaabo Danilo ayaa ceebeysta FIFA ama hay'adda ugu sareysa kubadda cagta kadib markii baraha bulshada, gaar ahaan bar Twitter, kusoo qoreen in Cristiano Ronaldo uu yahay ciyaaryahanka ugu horreeya ama ciyaaryahanka keliya ee u suura gashay La Liga Spain, Premier League iyo Italian Serie A inuu qaado. Danilo wuxuu yidhi: "Aniga halkee igu hilmaamay FIFA?" Maadaama asigaba ciyaaryahankan Premier League uu la soo qaaday kooxda Man City, La Liga Spain Real Madrid uu la qaaday, haatana Juventus uu la qaaday Italian Serie A. Marka Danilo wuxuu leeyahay: "FIFA aniga maba ii aqoonsan ciyaaryahan." Sidaa darteed FIFA waxaa ku dhacay wajigaba xooggan, gebi ahaana bartooda Twitterka way ka tireen qoraalkii ay soo dhigan oo ay dhaheen CR7 waa ciyaaryahanka keliya ee La Ligaha, Premier League iyo Italian Serie A isku qaaday. Haddii aan sii fiirno sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira, waxaa qaybka tababaraha kooxda Atalanta Gasperini wuxuu doonayaa sida ugu dhaqsiyaha badan taageerayaasha garoomada inay kusoo laabtaan. Mas-uulkan wuxuu jeclaan lahaa koobka horyaalada Yurub ee dalka Portugal ka bilaaban doona toddobaadka ugu horeeya bisha Agosto in loo ogolaado taageerayaasha inay garoonka imaadaan si kooxiisa Atalanta bandhiga ay sameynayso loo arko. Dhinaca kale, kooxda Roma gebi ahaan waxay ku guuldareysteen heshiiskii Smalling amaada kula jooga joogta inay ka dhigaan kadib markii Man United ay diideen qiimaha lacageed ay ku dooneen 20 milyan oo euro ciyaaryahankan hoos u dhigan. Sidoo kale sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qaybka ciyaaryahanka lagu magacaabo Arthur Melo.
Melo Brazilianka kooxda Juventus u iibsan gabi ahaanba wuxuu diiday Barcelona ku laabto oo uu dabcan qayb ka noqdo UEFA Champions League, maadaama xilli ciyaareedka weli uusan soo ilaalin. Arthur haatan wuxuu ku sugan yahay Brazil, wuxuuna sheegay inuusan kusoo laaban doonin kooxda Barcelona. Sidaa darteed maamulka Barcelona waxay sheegeen inay qaadi doonaan tilaabo sharci. Ciyaaryahankana ganaax ayuu mutaysan karaa, maadaama weli xilli ciyaareedka uusan soo ilaalin, qaybna uu ka yahay ciyaartoyda kooxda Barcelona u dooran inay UEFA Champions League u ciyaaraan. Dhinaca kale, sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qaybka jaraa'idka caanka Corriere dello Sport waxay leeyihin kooxda Atalanta culays xoogan ee ka degay, maadaama Mbemba la xaqiijiyay 3 toddobaad garoomeed inuu ka maqnaan doono. Dhinaca kale, Tuttosport ayagana waxay qodob ka soo daaceen Juventus oo la daaldhacaysa dhaawac soo gaaray Paulo Dybala, waxayna kalsooni ku qabaan ciyaaryahankan dhaawac dhanka cajir ka soo gaaray inuu kasoo kaban karo oo uu dabcan qayb ka noqon karo kulanka UEFA Champions League ee la ciyaari doonta Juventus kooxda Olympique Lyon 7 Agost la ciyaari doona, maadaama lugtii kood Juventus 1-0 looga soo badiyay. Paulo Dybala wuxuu ku jiraa waqti adag, sababtoo dhaawaca dhanka muruq wuxuu soo gaaray kulankii Juventus 2-0 kaga badiyeen Sampdoria. 26 jirkan wuxuu u baahan yahay nasiino ku filan oo 21 maalmood ah, laakiin dhaqaatiirta Juventus waxay dadaal xoogan oo ku aadan in Dybala qayb uu ka noqdo Champions League kulanka muhiimka ee kooxda Juventus la ciyaari doonta naadiga Lyon. Sidoo kale, sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qaybka haddii aan firino kooxda Inter Milan waxay diyaar u tahay inay dhegeysato dalab kastoo ku aadan ciyaaryahankeeda qadka dhex kaga ciyaaro ninka lagu magacaabo Matias Vecino, sababtoo macalin Antonio Conte wuxuu doonayaa Vecino inuu iibiyo, kadibna kooxdu ku socdo Radja Nainggolan oo amaah kaga maqan haatan Cagliari ku sugan, sida shabakada caanka La Gazzetta dello Sport ay soo daabaceyso. Bal markaana tagna gudaha Spain iyo sheekooyin kala duwan aan soo qaadano. Jaraa'idka caanka ee Marca coverkooda waxay siiyeen waraysi ay la yeesheen madaxweynaha kooxda Atletico Madrid, ninka lagu magacaabo Enrique Cerezo. Mas-uulkan wuxuu leeyahay Joao Felix waxaan ka filaynaa Champions League inuu noo qaado. Sidoo kale tan wuxuu mas-uulkan qartay Felix inuu ka gaabiyay xilli ciyaareedkan lacagihii laga soo bixiyay waalida ah, maadaama ciyaaryahankan dhaawacyo soo gaareen, welina Atletico Madrid uusan la qabsan. Laakiin Cerezo wuxuu leeyahay waxaan kalsooni weyn ku qabaa Champions League oo bisha nagu soo foola bilaaban doona in Joao Felix kooxdu ka caawin karo ku guuleysiga koobkan ay weligood ku riyan jireen. Dhinaca kale, shabakada caanka ee Scoverka waxay siiyeen ciyaartoyda kooxda Real Madrid iska iibinayso oo aysan u baahnayn si kooxdan qasnadeeda dib ugu soo laabato 90 milyan oo pound ama 100 milyan oo euro. Sidaa darteed ilaa iminka Madrid waxay iibiyeen ciyaaryahanka lagu Achraf Hakimi oo ay dabcan 40 milyan oo euro Inter Milan ka siiyeen. Sidoo kale Javi Sanchez waxaa laga iibiyey Real Valladolid, Borja Mayoral ciyaaryahanka ah, Oscar Rodriguez, Mariano Diaz, Sergio Reguilon dhammaantood waa la iibin doonaa, inkastoo Madrid ku guuldareysteen inay iibiyaan ninka lagu magacaabo Gareth Bale, kaasi oo diidan kooxda Madrid inuu isaga tago, sababtoo toddobaad kasta wuxuu qaataa mushaar ahaan 350,000 oo pound. Real Madrid markay ciyaartoydan iska iibiyaan waxay rabaan inay soo qaataan xagaagan haddii ay u suuragelayso Dayot Upamecano oo daafaca kaga dheela kooxda RB Leipzig, Donny van de Beek oo dabcan qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Ajax iyo Eduardo Camavinga oo kooxda Rennes qadka dhexe kaga ciyaaro. Waa qorshaha uu damacsan yahay macalin Zinedine Zidane. Haddii aan sii fiirino sheekooyin kale gudaha Spain ka jira, shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay cover ka siiyeen dooda ku aadan Arthur Melo oo diidan Barcelona kusoo laabtay. Arthur wuxuu leeyahay qalbigayga xasuusteeda waa ka tirtira kooxda Barcelona, lagama yaabo dib dambe in ugu ciyaaro. Ciyaaryahankan wuxuu diyaar u yahay ganaax kastoo lagu soo rogo inuu aqbalo, halkii uu dabcan dib ugu soo laaban lahaa kooxda Barcelona uu qayb ka noqon lahaa ciyaartooyda Champions League ciyaari karan. Ogaada, Arthur waa ciyaaryahan Juventus iibsatay, laakiin seasonka ma uusan dhammaanin, wuxuuna u diiwaan gashay kooxda Barcelona ayadoo waajib ay ku tahay Champions League inuu u ciyaaro. Haddii uu diidan ciyaaryahankan ganaax ayuu la kulmi doonaa. Haddii aan sii fiirino sheekooyin kale ee gudaha Spain ka jira, waxaa qayb ka kooxda Atletico Madrid waxaa ka dhaawacan ciyaartooyda muhiimka ee kuwaas oo kale Thomas Partey iyo Simo Prochazka. Labadan ciyaaryahan shaki weyn ayaa la gelinaya UEFA Champions League inay ciyaari karaan kulanka 13-ka bisha Agost ee wajihi doona RB Leipzig ee ka tirsan quarter finalka UEFA Champions League, maadaama dhaawacyo kala duwan ay qabaan, sida shabakada Marca ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid markan waxay u weecatay qaabkay kusoo qaadan lahayd daafaca kooxda Sevilla, ninka lagu magacaabo Jules Kounde, sida shabakada ESPN ay soo daabaceyso. Ciyaaryahankan tayo wanaagsan waxay u arkaan Madrid bedel inuu u noqon karo Sergio Ramos oo haatan dabcan noqon doono ama sanadka dambe noqon doono 35 jir. Saa darteed shabakada ESPN waxay leedahay 21 jirkan tayo wanaagsan Jules Kounde oo dabcan xilli ciyaareedka hore kooxda kubadda cagta Sevilla 27.5 milyan oo pound kaga soo qaateen kooxda Bordeaux, wuxuu diyaar u yahay dalabka kooxda Real Madrid inuu ka jawaabo. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa qayb ka ah kooxda Barcelona dooqeeda labaad waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Pau Torres, ninkan u ciyaara kooxda Villarreal, maadaama kooxdiisa ay ku doonaysa 40 milyan oo euro. Waa dooqa labaad ee kooxda Barcelona, si shabakada Sport ay soo daabaceyso. Marka koowaad kooxda Barcelona waxay ku mitidi doonaan qaabkii Eric Garcia ay kaga soo qaadan lahaa kooxda Man City. Haddii ay u suurageli waasani, Pau Torres ayay soo qaadan doonaan. Bal markaan la wadaagno kulamada maanta laga ciyaari doono Yurub iyo waqtiyada kala duwan ay soo geli doonaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan maanta la ciyaari doono waa Italian Serie A oo laba kulan la ciyaari doono. Kooxda Parma waxay soo dhaweynaysaa naadiga Atalanta, kulan soo geli doona 8-dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Inter Milan ee la ciyaaraysa kooxda Napoli, kulankan wuxuu soo geli doonaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.